Puntland ayaa waxa ay shaacisay kiisas cusub oo coronavirus lagana helay deegaanadeeda, iyada oo markaasi Puntland ay ku baaqayso in si taxadar leh looga hortago fayraska coronavirus oo markaasi ay sheegtay in deegaanadeeda uu markaasi si xowliga ugu sii fudayo. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji ayaa shaaciyey in ay korortay tirada dadka laga helay cudurka halista ah ee coronavirus ee deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in laga helay cudurka 11 qof oo isugu jira lix rag ah iyo sidoo kale shan dumar ah, waxaana oo laga baaray cudurka, waxaana laga helay cudurka toddoba qof oo ay ka mid yihiin laba rag ah iyo sidoo kale afar dumar ah. Waxaana uu sheegay in sidoo kale dad kale laga waayey. Dadka laga helay ayaa waxa uu sheegay in ay ku kala sugan yihiin degmada Weeciye iyo sidoo kale magaalada Garowe, caasimada xarunta gobolka Nugaal. Waxaana uu sheegay in dadka laga helay cudurka corona lagu karantiilay xarumo gooni ah oo loogu talagalay in Puntland ay dadka ku karantiilasho. Wasiirka warbaahinta la hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warbixintii joogtada ahayd ee ama update-ka ahayd ee ku saabsanayd cudurka COVID-19 ee uu soo gudbin jiray guddiga kahortagga iyo wacyigelinta ee cudurka COVID-19 ee Puntland. Maantay oo 3 bishu ahayd waxaa la baaray 11 qof. 11-kaa qof 6 lab bay ahaayeen, 5na waxay ahaayeen dumar. Waxaa positive noqotay ama laga helay 7 ka mid ah oo 5na rag tahay, 2na dumar yihiin. 3 ka mid ah dadkaas positive-ka ah waxay joogaan degmada Waaciye gobolka Karkaar. Afarta kalena waxay joogaan gobolka Nugaal magaalada Garowe. Sidaas waxaad ka garan kartaa in xanuunkii in uu aad u faafayo degmooyinka iyo gobolladana dhammaan uu gaaray, bulshadana ku dhex faafay. Waxaa kaloo moodaa dadku wacyigelintii iyo feejignaantii ay maalmihii hore oo intaan cudurku aadba u faafin ay ku jireen inay isdhigteen oo seexdeen. Waxaan soo jeedinaynaa dhammaan dadweynaha in ay feejignaadaan oo tallaabooyinkii horey la isu amray oo la isugu sheegay ay qaadaan oo ay ka mid ahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayuu kaasi faahfaahin ka bixinayay kiisas cusub oo coronavirus ah lagala helay deegaanada maamulkaasi. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad waxa uu ka sameeyey deegaan horle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadan ayaa ah kuwo hoos tago badankood magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee caasimadda maamulkaas, waxaana ay ku yaalaan jiinka webiga, iyada oo lagu soo waramayo in deegaanadan ay xaalad nolol xumo oo daran ay ka jirto kadib markii dadkii deganaa jiinka webiga ah ay ka barakaceen ka gadaal markii guryihii ay ku hoyanayeen oo u badnaa cooshado ay biyuhu ay karkaarada markii ay soo jabsadeen ay guryaha ay ku fataheen. Deegaanadaas ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay yihiin kuwo hoostago magaalada Jowhar, waxaana ka mid ah Buur Fuule iyo sidoo kale deegaanada Barkaan, waa deegaano Geedo Barkaan iyo sidoo kale Buur Dheere iyo deegaano kale oo markaasi hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad waxa uu ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo sababtay in dadkii deganaa halkaasi badankood ay markaasi ay iskaga barakacaan kadib markii guryahoodii ay daadad ay ugu soo galeen. Dhinaca kalena webiga Jubba ayaa isna fatahaad waxa uu ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo markaasi uu maro sida magaalada Baardheere ee gobolkaas, iyada oo dadkii deganaa oo ka badan 500 oo qoys dad lagu qiyaasana ay iskaga barakaceen guryahooda, iyaga oo ka baqdan qaba in caruurtooda iyo sidoo kale dadka u nugulba in ay biyuhu ay la tagaan, islamarkaana ay dhibaato kale oo aadannimo ay kasoo gaartay. Shabeellaha Dhexe sawirada laga soo qaaday fatahaadda webiga ayaa muujinayay biyaha oo si xowli ah ugu qulqulaya Deegaano iyo sidoo kale dhul markaasi aan deegaan ahayn oo webigu karkaarada markii uu jabsaday uu galay. Dhinaca kalena waxaa la arkaya xaafado ka tirsan waa deegaanada hoostaga magaalada Jowhar oo iyana sawirada laga soo qaaday muujinayeen tuulooyinkaas oo biyo ay dhex ceegaagaan. Galmudug ayaa waxa ay la wareegtay gaadiid loogu talagalay horumarinta waxbarashada iskuullada ku yaala deegaanada maamulkaas, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Mawliid Macalin Xasan Maanka.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug oo ka mid ah wasaaradaha ugu shaqada badan Galmudug ayaa maanta la wareegtay gaadiid loogu talagalay horumarinta waxbarashada iskuulaadka Galmudug. Gaadiidkan oo ku yimid barnaamijka iskaashiga caalamiga ee waxbarashada loona soo marsiiyay hay'adda KAR ayaa waxaa lagu wareejiyey wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horreynta ka hadlay Xareed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda KAR, islamarkaasina ku wareejiyey wasiirka gaadiidkii loogu talagalay wasaaradda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn inoo ah in aan maanta munaasabadan qaaliga ah ay nagala soo qayb galaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo marti sharaf kaloo fara badan. Dhammaantood waa salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta meeshaan u joognaa inaan ku wareejino gaadiid laba ah, kuwaasoo loogu talagalay kormeerka waxbarashada Galmudug. Gaadiidkaas oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada ee Galmudug waxay ka shaqayn doonaan dhammaan deegaanada Galmudug ilaa iyo 138 iskuul oo haatan u diiwaan gashan, taasoo noqon doonto stepkii ugu horreeyey ee dhanka waxbarashada wax badan ka qaban doono. Barnaamijkaas aad iyo aad idinkaga mahadcelinaynaa.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko oo munaasabadda ka hadlaya ayaa u mahad celiyey dhammaan inta ka qayb qaadatay gaadiidka, si gaaran ugu mahad celiyey hay'adda KAR oo soo gaarsiisay.
Halkaan kula wareegayno maantay oo runtii ahayd dadaal maaragtay wasaaradda waxbarashadu ay u gashay muddooyinkii lasoo dhaafay si maaragtay ay uga bixi lahayd wasaaradda waxbarashadu in iskuullada sidii maaragtay lagu booqo lahaay, sidii kormeer loogu samay lahaay. Ognahay Galmudug inay tahay meelaha ugu accesska ama ugu socodka wanaagsan maaragtay waddanka Soomaaliya, taasoo maaragtay ka dhigayso in maaragtay waxbarashadii kormeer lagu sameeyo xilli walba ay muhiim aad iyo aad runtii u tahay. Madaxweyne, runtii mashruucan laga gadaya baabuurkan wuxuu ahaa mashruuca maaragtay GPE-ga oo sanduuqa GPE-ga uu maaragtay bixinayay.
Warbixintii Mawlid Macalin Xasan Maanka intaas aanu kaga gudubno. Markan waxaanu eegeynaa munaasabad lagu soo dhaweynayay laguna taageerayay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa kan Maxamed Iidle oo faahfaahinaya.
Munaasabadan waxa ay ahayd mid lagu soo dhoweynayay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga mahadcelinayay magacaabidiisa guddoomiye ku-xigeenka. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada gobolka Banaadir waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahanno, dhallinyaro, mas'uuliyiin xilal haya, kuwa soo qabtay iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo madasha ka wada sheegay in Axmed Xasan Iimaan uu yahay qof mudan booska loo magacaabay islamarkaana la imaan kara isbeddel. Xubnaha ka hadlay madasha waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, kuwo ka tirsanaa baarlamaankii hore, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo xilal haya iyo kuwo xilal soo qabtay.
Waxaan marka cod dheer ku leenahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay sida aad runtii u magacaawday qof dhallinyaro ah oo runtii muddo ka soo shaqaynayay horumarinta hay'adaha internationalka ah iyo weliba kuwa NGO-ga ah ee Soomaaliya ka shaqeeya. Sidaas daraaddeed hadda positionka uu hayo oo ah position horumarin ah oo dhanka dhaqaalaha iyo administrative-ka ah, waxaan rajaynaynaa inuu runtii door muuqda uu yacni ka ciyaari doono haddii Alla idmo maamulka gobolka Banaadir.
Dhalinyarada guddoomiyaha waxaa la rabaa inaysan inta u hambalyaynin aysan ka tagaan maahane, waxaa laga rabaa inay garbaha ka istaagaan, tale iyo tusaale inay la garab taagnaadaan oo aysan inta maanta u hambalyaan aysan ka tegin. Dhammaan waxaan leeyahay dhalinyarada ha taageeraan, garbahana maaragtay ha ka istaagaan. Ayagana waxaan u rajaynayaa inay hawsha si wanaagsan u gutaan, dhalinyarada ay la tashtaan.
Waxaan leeyahay xilka horta marka hore guddoon waxaan kula darnaa xilkaada horta marka koowaad inaa Ilaahay uga cabsato, inaa Ilaahay uga cabsato oo si Ilaahay kula ogyahay inaa waajibaadka gudato.
Marka labaad, dadka waxaan leeyahay horta gacantaada ma wada gaartay, afkaada ha wada gaaro. Qofka waxaa deeqo, waxaa muhiim ah maxay to dadnimadiisa iyo qofnimadiisa muhiima, gacantiisa muhiim ah.
Maxaa halkan maanta isugu nimid runtii inaan u hambaliyeyno una duceyno walaalkeyn Axmed Xasan Iimaan, oo runtii aan isleeyahay nin wax badan ka og, amba muddo 10 sano ku dhawaad aan aqoon fiican u leeyahay. Aan isleeyahay hadda xilkaas ninkaas odaga madaxday u garatay way ku mahadsan yihiin.
Waxaan leenahay xilkaa culus ee guddoomiyuhu qaaday uguma hambalyo keliya ma dhihi karno, waan ugu duceynaynaa Ilaahay inuu la garab galo.